Yiri, xor baa tahay, waxaad doontaa ku hadli kartaa, maxaan kuu qabtaa? Haddaan xor ahay, albaabkaas ma ka bixi karaa? May fahamtay buu yiri. Maxaan kuu qabtaa baan ku yiri.
Bax iyo
Xor baa tahay, waxaad rabtaa ku hadli kartaa, maxaan kuu qabtaa? Albaabka ma ka bixi karaa? Mar saddexaad bay igu celiyay, anna intii baan ku celiyey.
Rag isfahamsanatiin. Waaye.
Waxa weye waa ituugu moogtahay. Psycholojiyada ayaa waxay qoraysaa ninka maaragtay wax awoodda markaa haysta wuxuu jecel yahay qofka uu haysto inuu calaacalo, baryo, tabo, markaas isagu satisfaction helaya.
in la tugo, Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaad kusoo dhawaataan qaybtii labaad ee waraysiga aan ka qaadnay Korneyl Jaamac Cali Jaamac oo ka mid ahaa saraakiishii dhaliyey kacaankii 21-ka Oktoobar 1969-kii. Qaybtii koowaad waxaad ku aragteen waraysi uu kaga sheekaynayo sidii uu ku dhashay nidaamkii kacaanka, kaalintii uu ku lahaa iyo waxyaabihii ku kalifay askartu inay waddanka cinqilaabaan. Korneyl Jaamac Cali Jaamac waxauu qaybtan kaga sheekaynayaa xabsigii dheeraa ee uu ku galay 20 jirow oo uu ku xirnaa muddo ka badan 11 sano marka la eego guud ahaan 21-kii sano ee kacaanku uu jiray.
Xarigaygu wuxuu yimi markii dagaalkii laga soo noqday baa la xiray aniga. Markii la soo baxayey, intaan la soo bixin 3 maalmood ka hor, Xamed Siyaad Barraan lagu soo maray meeshii Qabridahar, isagoo soo maray Jigjigaa, Dhagax Buur, Qabridahare, cabaar buu ku nastay meeshii, sheekaysanay hore. Ima oran waa laga soo baxaya xisbiga, waa laga tegaya iyo dib baan u noqonaynaa iyo waxba ima oran. Meeshii markii aanu waqtiyada adigu 3 beri 4 beri kadib waxaa wareegtaa timi odhanaysa bisha 10-ka March 78-dii waa dalka waa laga noqonayaa, qolo walbaba meesha ugu dhow ciidamadeeda ha geyso.
Oo xuduudda waddanka.
Oo xuduudaha gudihiisa ah.
Waay.
Halkaas ciidanka ha joogo, halkaasna ha lagu hayo, ha lagu hagaajiyo. Annaga waxaa tagnay Balanballe. Markaan imi 18-kii, 17-kii baan imi soo galay magaalada Xamar. 18-kii Maxamed Siyaad Barre u sheegay sidii xaaladii iyo wixii Ha, isla March, haddii ilaa 5 beri camal ka hor.
March.
5 beri ka hor meelahaas baa ti uu nagu soo maray meesha.
Waay.
Wixii jiray iyo sidii xaaladdu ahayd waxay baan uga sheekeeyey. Magaalada dee dhinaca kale wax shaqa iyo dee xoogaa caafimaad iyo waxaas iyo baan qolaba habeen is aragnay oo oranaysa lix sarkaal baa berri ama saa dambe la dilaya. Oo hadda Xamar baan joogaa.
Xamaraad joogtaa? Waay.
Hargeysaana lagu dilaya.
Qolada ku oranaysana waa saraakiil miya?
Ha.
Waay.
Bas waxaa weeyaan saacadda markay tagtay waxaan u tegey Maxamed Siyaad.
Yaad ka xusuustaa raggaas?
Ya.
Raggaas yaa ka xusuusataa? Darajadoodu maxay ahayd?
Iska iloobo.
Waa muhim, waa taariikh.
Ma haddii dadkaas iyagu dantay u sheegayeen Dan uma sheegeen, waxay u sheegayeen si caatifi ah.
Warka heleen, ha. Waay. See ku ogaadeen warkaa marka?
Iyo one way or another waa heleen.
Waay.
Weliba rag iyo dumar isku jiray ahaayeen.
Madaxweynaha u tagtay?
Madaxweynaha u tagay, waxaa iri markaa kadib ka hor baa waa tii ay dhacday In ciidamada dadkii doorkoodii la isugu keenay Karamardha oo Lagu laayo.
lagu laayo.
Marka u tago waxaa idhi ciidamadii aniga badanaan haddaan wax qabo fikrad toos isaga Maxamed Siyaad Waa ula tegi jiray, isaga la sheegi jiray, la sheergareyn jiray.
u sheegan jirta.
Waxaa iri wixii soo haray lix ka mida in beri ama saadam bildiya loo lisanayo. Hadee state maanta la dili lahaa, ama ha la ruqseeyo ama shaqadii ha laga bedelo, laakiin dil maxay ku ridaysa? Maxay faa'iideynaysa?
Waay.
Adigu markaas waa la dilaya iyo ma la dilaya midna.
Kuma dhihin.
Qolaa hawshaas leh buu yiri, hawshaas.
Qolaa iskale.
Qolaa iskale.
Waay.
Ee waa qoladii waa la qarramsaday.
Maxay ahayd marka fikradda ka dambeysay la dilo?
Waa intimidate, cabsiin.
Cabsigelin.
Cabsi gelin.
Waay.
Baan isleeyahay.
Ciidanka la cabsi gelinaya.
Ciidanka la cabsi gelinaya, dadkao dhan waa la cabsi gelin.
Inaysan haweysan xukunka. Waay.
Marka 27-kii, 18-kii wey markaasaan u tegayo.
Waay.
Oo aan soo arkayo oo arrinta kala hadlayo. 27-kii nin mooto wata waa guriga igu yimi, wuxuu yiri waxaa laga rabaa xafiiska baaris
Waay.
oo golaha oo xisbiga.
Baarista dembiga.
Ha.
Ay, waay.
Xisbiga. Haddee xafiiska baaridda
maxaa iska
xisbiga annagaa samaynay.
Waa sax.
Waxbaa hadhow socialka xisbiga. Baarista waa jirtay.
Waa sax.
Waa ka mid bay ahayd. Laakiin ma ahayn wax dad lagu laynayo ama dad information lagu raadinayo ma ahayn.
Waay.
Marka meeshii baan tegey, nimankii joogay waa isgaranaynay, waa layga kala dhuudhuuntay. Nin baa wuxuu yiri saacadda wixii ka dambeeya waxay ran tahay telefoonna kulama hadli kartid, mobilena ma jirin, xafiiskana telefoonadiisa kuma hadli kartid.
Waay.
Halkaa fariiso. Waya yaa xiraya? Maxaa lagu xiraya?
Ninkii ma taqaanaa markaa?
Ha.
Waay. Waay.
Maxaa lagu xiraya? Yaa xiraya? Yaa amarku muxuu yahay? Mar hadduu ninkaas iila bareeray, waa aqaan meeshay ka socoto hadalka. Nin weyn wadkiisa waa yaqaan.
Waaye. Xaggee lagaa maagay markaa?
Meel kale ma jirto.
Waaye, habeenkii warkaagii wey.
Adigu warkii ha noqdo, wax kale ha noqdaane, nin weyn wadkiisa Waa yaqaan.
waa yaqaan. Waaye.
Meesha go'aankaas anigoo korneel ah, hal qof baa bixin kara in la xiro.
Waaye.
Hal qof baa bixin kara.
Waa kuma?
Waa markaa ninka ugu sarreeya xoogga dalka Soomaaliya iyo hadda xaaladdan la joogo golaha sare kacaanka.
Waay, waa madaxweynaha waa markaa. Waay.
Markaa madaxweyne ma jiro, guddoomiye wey.
Guddoomiye markaas ya. Waay.
Markaa cabaad iyo catow waxba tari maayo.
waxba tari Waay.
Waa hadal tiro wey. Waxaa timi meeshii markaa nusaac meeshii fadhiyey baabuur magaas VIP waxay Land Rover station wagon cadcad, adigu ma soo gaarin.
Waay, soo galaan darofarada.
Land Rover VIP ga ahay.
Waay.
Kuwaas iyo Land Rover ciidan saaraya waa sooga meeshii waa layga indhaha layga xiray, waa socon.
Indhaha lagaa xiray?
Ay, waa soconnay. Sidii baa 20 Jiro.
Toosaa 20 Jiro lagu geeyay?
Ay.
Xagee ku yaala 20 Jiro?
Wuxuu u dhexeeyaa haddii la yidhaahdo Tiyeglow meesha la yidhaahdo iyo Baydhabo dhexdooda.
Ayuu dhexeeyaa.
Waa tuula 20 Jiro, tuuladaa la yidhahdaa.
Waay.
Tuulada meesha ku taalla Ayaa la yidhaahdaa.
ayaa la yidhahdaa.
Marka Halkaasaa la igeeyey.
Weligaa ma tagtay marka meesha?
Maya, weligay ma tegin.
Xarigaaga ka hor?
Weligay ma tegin.
Waay. Laakiin xabsiga fikrada ka haysatay?
Qol baa la Ya.
Xabsiga laakiin fikrada ka haysatay?
Fikrad baan ka haystay oo waxaaba jirtayba habeen annagoo dhowr sarkaal ah iyo sarkaalkii dhisay iyo sarkaal howlgelinta ka mid ahaa oo loola jiray Cismaan Saalax ayaa dayaa helicopter bay ku tageen. Helicopterkii baa markay Baledogle agtiisa maraysa la dhacday. Marka sidaasaanba ku ogaanay inuu jiro Xabsigu.
Xabsiga. Iyagu ma dhinteen markaa?
Waa dhisan yahay, ha, waxay ugu tageen inaugurationkii.
Ha, waa ku dhinteen?
Ha, iyagu ma xabsi kuma dhiman.
Diyaaradda la Waay.
ku dhinteen, ha. Diyaaraddii bay ku dhinteen. Marka taas halkaas
Ayaad ogaateen xabsiga in la furay?
Ya.
Yaa dhisay xabsiga?
Xabsiga Soomaali baa dhisay. Lacagteedase waxaa bixiyey baa la leeyahay East Germany. Markaas waa kala qaybsanaa. East Germany baa bixisay baa ayaa la leeyahay.
Waay. Maxaa loogu xushay kula tahay marka meesha in laga dhiso?
Meesha waxa weeye waa meel ay ah oo dhir badan leh.
Waay.
Dushaa sare in laga arko mooye, dad meelaha maraya Maali karaan maaha.
Ma arkaysa.
Marka dhulka dhinac walbaba waxaa ka jirta kayn, meel aan la arki karin buu ku yaallaa.
See u dhisan yahay?
Waagaas waa dhul adigu haddii la xisaabo 150 meter oo dherer ah iyo 100 ballac ah, more or less. Waa qiyaasteeda markaan.
Marka ma dhisma kor u dhisaya mase hoos u dhisaya, sidee u dhisaya?
Ma waa horizontal buu dhisay, waa gurigan oo kale.
Godow leeyahay ma jirto? Dhulka hoose.
Ma laha, ma laha, Waxaas ma jiraan.
Qolkii marka see cabirka qolka?
3 meter waay, 3 meter waay.
Waay. Indhaha lagaa xiray, Xamara lagaa soo waday ilaa 20 Jirow lagaa gaarsiiyo oo aad 20 Jirow ka tagtaan, indhaha waa ka xirnay?
Waa ka xira, ha.
Seed ku ogaatay 20 Jirow in lagu keenay marka?
Waa la ii sheegay.
Waay. Soo dhawaa lagu yiri, soo dhawow.
Soo dhawow, kusoo dhawow 20 Jiro.
Waay. Goormay ahayd maalinta hadda xasuusto?
Waxa ay ahayd 27-kii bishii saddexaad 78-dii.
1978.
Ha, ha, ha.
27-kii March 1978 ayaa lagu geeyey 20 Jiro.
Sideedii. Ahi.
Waay.
Markii la geeyey meeshaas aan arkay xoogaa xaaladda aan qiimeeyey, anaa isla hadlay.
Waay.
Oo aan idhi, ama maalin baa ku jiraysaa ama ebidkaa.
Maxaad ku tiri saas?
Waxaan ku keenay xaaladda jirtay dalka. Dalkii dagaal buu ka soo baxay, waa lagu soo jabay. Anyone oo la oran karo ama waxbuu abuuri karaa ama connection buu samayn karaa ama waa mala weeye.
Waay.
Haddii nin walba cadow buu yahay.
Marka fikraddaas
Ninka mataqaan wax garanaya oo jabidda lasoo jabay ka warhaya, waxaa sahlan inuu contactyaal samaysan karo, ha noqoto dalka gudihiisa ama dibaddiisa, say noqotaba.
Marka askartii la laayay ee lagu laayay Karamardha iyo kuwii lagu laayay Hargeysa iyo saraakiisha la xirxiray, dhammaantood waxaa loo arkayay dad wax garad, wax garan kara in la jabay.
Wax garan kara inay yihiin.
Ama wax abaabuli kara. Waay.
Taasaa marka saldhigu taas waa ummadda. Gef baa dhacay. Gefka dhacay waxa weeye dagaalkii baa la galay iyadoo loo diyaar garoobin. Anigaa weydiiyey personal Maxamed Siyaad July maruu iman jiray ninkii la oran jiray Xamar, maaqan inaad waagaas inaad
Maqashay, haa, ninkii haystay Cuba.
Ya.
Fidel Castro.
Cuba, haa, Fidel Castro. Markuu yimi baan weydiiyey, innaga yaa inala jira dagaalkan haddaan gelayno? Yaa military ahaan inoola jira? Yaa economic ahaan inoola jira? Anigu waa sheekaysan jiray oo yani isagoo cuqdad igama qabin, anna kama qabin.
Waay.
Wuxuu yidhi, "Ilaah baan tawakalayna, Ilaah Tawakalayna.
Aan tawakalayna." Xabsiga intaad ku jirtay maxaad la kulantay?
Haddaan ku idhaahdo ama torture baa laygu sameeyey ama waa la idilay ama waa la icaayey ama waxbaa la yiri, micno kuma fadhiyo. Xataa haddii laygu sameeyey, macno male.
Laakiin waxay
Waxaa ka weyn, waxaa ka weyn waxa meeshaan ugu jiro anigu. Labadaba kala weyn.
Meeshaad waxaad ugu jirto waa dulmi oo sharci darra aaminsantahay lagugu soo xiray. Laakiin haddana maxaa ku gaaraad is leedahay maskax ahaan iyo jir ahaan intii aad xabsiga ku jirtay?
Waxyaalo yar yar oo macno lahayn oo iska jirtay, laakiin morally meesha waxaa lagu geeyaa waa mental torture.
Meeqaad ku xirnayd markaa? Imise sanaad ku xirnayd xabsiga 20 Jiro? Waxaa la sheegaa inaad ahayd ninkii ugu dheeraa.
Waxaa Markii la isku dardaro tira ahaan markaa iraahdo 3763 maalmood. De haddii la isku celceliyo waa 12 sano, 11 sano, 12 sano. Qaar waxaa ku jira xabsigii baan isku qaaday. 20 Jiro keliya ma aha, waxaa weeye tii oo manifesto markii nala xiray 45 casho, 15 casho oo la yiri waa dhowr qof oo aan ka mid ah, la yiri Qaahirada aadaysaan oo shir baa u aadaysaan mucaarada iyo waxyaalaha waxaa mataqaan licib saqiirkaas.
20 Jiro, laakiin meeqaad ku jirta?
20 Jiro waxaa ku jiray 11 sano, adigu wax yar ka dhiman, adigu xisaab.
March.
Waxaa weeye 27-dii March 78 to alf February 89.
Waa 11.
Waa taas. Kuwa kale oo kontoorada macal muxuu ahaa ide bahasha mogtahay garaaday kala leedahay. Aniga 20 Jiro waa garaadada ugu sarreeya maxaabiista, xabsiyada ugu sarreeya.
Dadka saraa lagu xiraa.
Ha, waa Cayaarta cayaarta naga dhafa.
dadka cayaar cayaar tahay.
Meesha la yiraahdo Landmur iyada cayaar cayaar bay ahayd oo waxaa nala geeyey markii manifesto. De markaa xagga hal qol keliya ku jiray intaas, halkan 18 qof baa qolkii wada seexanaa. Oo weliba haddee anigu bacdamaan veteran maxbuusa, veteran aan ahay, waxa meesha looga baahan yahay waan aqin, nina uma sheegin, laakiin raadiga yar oo national ah baan xagga dambe soo gashaday iyo geedkiisii dhagaha la gashanayay.
Waay, baahi weyn aad u qabtay maalka.
Marka lagu leeyahay waxa baahida ugu weyn waa war, marka lagu leeyahay anigu anoo kale la weydiin karaa taas.
11-kii sanaad baratay inay baahidaadu war ahayd.
Baahida ugu weyn oo aan qabaa ilaa xad Cunihii i xirmay.
Inaa wax cuno.
Waan hadli kari waaye. Waan hadli kari waaye oo ay noqotay inaan bilaabo repetition erayadii, inaan hadda carabka i weynaaday oo Lagu celceliyo.
Ha ku celcelisid.
Marka halkaas de aniga waxay ii ahayd anigoo dalxiis ku jira meesha la yidhaahdo Laanta Buur.
Laanta Buur.
Dadna waxay u ahayd geeri.
Xabsi.
Laa ilaa odayaasha qaarkood.
Xabsiga intaad ku jirtay hadalkiyaa kaa lumay?
Hadalka waa ka lumay, laakiin wax kale oo
ku gaaray ma jirin.
Nasiib waxaa weeye 5 o'clock baan kacay, jimicsi baan samaynayay. Subaxii 5 o'clock saan usoo kaco ilaa 9 o'clock habeenkii waa socon jiray. Qolkayga waa 3 meter. Halkan waxaa ku taallaa, markii hore waxaa ii oola firaash, markii aan dallacay oo darajo lay dalacsiiyey sariir baa lai keenay iyo meesha waxay leedahay miis dhagaxa iyo kursi dhagaxa oo el ah. Dee goormada markii wixii laguu keeno albaabka lagu soo albaabka, labada albaab oo kale weeye. Kaas Shira waa bir oo siban, kan soke oo cad waa googo'an yahay oo dalooluu leeyahay, meel wuxuu leeyahay meel wax laga soo dhiibi karo. Halkaasaa wax lagaa siinaya. Marka xabiskaa ku jirto waxaa development ku noqonaysaa maqalka iyo malaha.
Waaye, maqalkii malaha ayaa kordhaya.
Haa. Ayaa kordhaya oo koraya.
Waaye.
Arag wax ma shaqaynayo, arag ma shaqaynayo, dhadhan ma shaqaynayo, dareen kaleba macna ma leh, ma shaqaynayo.
Marka Labadaa inay kordheen maxaad ku garanaysaa?
Waxaan ku garanayaa raashinka marka la keeno dhinacaasa laga soo bilaabaya. Marka cunadii nin walba markiisa hortiisa la taagaya. Marka ninka raashinka bixinaya beriis isku dhigdhigaya iyo wey wuxuu marka si uu u rido qaadadii Ha, qaadadii waa inuu garaaco oo ka fujiyaa kii hore ku dheganaa.
qof kale waa inuu garaaca. Bariis ku Dhegay, ha.
Marka waa tirinaysa, halkaas ka tirinaysa, ku meel kaluu tegaya, sidii buu yeelaya, meel kaluu tegaya, sidii buu yeelaya. Isagu shaqadiisu wataa, adigana taadaa wadataa.
Marka kusoo dhawaanaya waa la socota.
Ha, markuu kusoo dhawaanaya kan kugu xiga badanaa aniga labada qoloo igu xiga dhinacan maba lahaynba, cidigama xigino, meel bannaan oo dharka iyo loogu talagalay dharka in lagu dhaqdo aan weligeed wax lagu dhaqan baa iga xigtay. Dhinaca kalena weligeed qof lama keenin ilaa 1988-dii baa markii ugu horreysay nin baa la keenay sarkaala oo aan garanayo magaciisii, qoladii Ismaaciil Cali Abokor iyo lala xiray iyo Cumar Carte iyo reer waqooyi ah, Maxamed Aadan ayaa la oran jiray.
Maxamed Aadan.
Ha, Maxamed Aadan. Ninkaasaa habeenkii meesha la keenay. Subaxii intaan weli askartii wax u soo kicin baan gidaarka u garaacay. Dee isagana waa iska garanaya, waa habeen cusub oo la seexanayo.
Waa sax.
Waan waxaa iri, albaabka imaa, waa albaabka meesha albaabka soo taag, xoogaa birta biraha qabso, meesha hadalka laga hadli karo oo shabaqa yaryar leh qabso. Marka anaa ku hadlayo waa kaa isu sheegayaa, adiguna de waxaad garanayso. Waa isu sheegay, hebel hebel baan ahay.
Sead ugu sheegtay intaas?
Markaas hadal caddaana lagu sheegay.
Ha, wuu ku maqlaya marka.
Haa. Isna waa iisoo jawaabay. Markii aan de contactkii aan bilaabanay, waxaan u sheegay waxaa jira qaab
Loogu noolaado meesha.
Waxaa signalka wixii aan isticmaali jirnay A B C D baan marka hal jug, laba jug, saddex jug, kaasi waa A, hadday laba jug tahay waa B, laba jug iyo jug dheer hadday tahay waa C, and so on. Wixii baan Dhiidhaadii baan samaysanay.
Dhiidhaa samaysteen.
Oo isku afgaran jirta gidaarkaan iska garaacayna, adiga qolkaasaad deeganta, annakanaan deganahay.
Jug jug jug.
Meesha garaacay waa ismaqalayna. Ha, jugjugta waay, maaha hadalka maaha.
Ha, jugjugta waa dhiidhaadii ood farsamaysateen.
Ha.
Wax lagu keeni jiray markaa oo ah jaraayadii waddanka ama buugaag ama wax un aad wax ku kororsato?
Haddaa wax wadato lagaa qaadi maayo, laakiin wax lagu keenayo Ma jirto.
ma jirto. 11 sano wax aad la socotay aakhriya adduun ma laha.
Waa la socday oo raashinka gerigaas la garaacayo.
Ha, keliya.
Kaasaan kaasoo xisba waa barnaamij naftiisa.
Waaye, Jaamac Cali Jaamac, marka 11 sano xabsigaas 20 jiro, waxa kale markaan ka nimaado, maxaad is leedahay waad galabsatay ina ciqaabtaas waa ku mutaysatay, ha?
Waa ku waa ku Horaan kugu sheegay, cabsi, cabsi. Keligay maaha, nin kasta oo daayana kuu sheegay, nin kasta oo la oran karo communication buu meel un la yeelan karaa, dalkiina lagu soo jabay, taas baa saldhigeeda uu ahaa. Laakiin fikir kale oo Wax taraya Ma jirin.
Ma jirin. Waay, ha, inqilaabkii aad dhigteen, waddankii aad qabsateen, dimuqraadiyaddii aad xididada u siibteen, miraheedii number one ma la dhihi karaa Jaamac Cali Jaamac waa gurtay?
Si waa loo oran karaa, sinana looma oran karo. Waa loo oran karaayo, dalkii aanu qabsanay anigu fikraddaan qabay ma ahayn taas. Anigu fikraddaan qabay taa ma ahayn. Waxay ahayd kacaan, ma aha inqilaab, kacaan oo dadku wax u tara oo ka saara jahliga uu ku jiro iyo dib u dhaca haysta ka saara oo shucuubta la mid ah gaarsiiya ama dhaafsiiya. Aniguna taasaa ii muuqatay, waana la gaari karay baan qabaa.
11 sano inaad xabsi ku jirto, ma la dhihi karaa waa cuqubadii aad mutaysatay ee aad dumisay nidaam aan hal qof siyaasad u xirnayn?
Anigu mayaan oran karaa, waayo anigu ma ahayn dadkii dumiyey Dimuqraadiyaddii.
dimuqraadiyadda.
On the contrary, anigu waxaan rabay dimuqraadiyad in la dhiso, dimuqraadiyad dalka uu leeyahay oo dadku uu leeyahay in la dhiso baan rabay. Marka waxaan ka shalaayayo wixii aan sameeyo falkaygii ma aha waxaan ka shalaayayo, bal on the contrary, proud baan ku ahay.
Idaacadda.
Waxaa taasuna waxaa wax weyn ii tartayba inaan integrity inaan yeesho bay i tartay oo anigu iska adkaado oo aan haddaanan taa lahayn dee anuu si kalaan meesha ka soo bixi lahaa. Waxaa ugu hooseeya markii meesha laga soo saaray toos sidii loo soo wada Maxamed Siyaad baa la ii
Waay, ka sheekee markaa ka soo baxda xabsiga sida laguu soo daayay.
Dee baabuurkii waa kuu soo qaaday, lagu soo waday. Diyaaradii baabuur.
Gaari Land Cruiser, haye.
Haddaan kuu sheegaan, markaa ma arag iste bahalka la yidhahdo Land Cruiser.
Waay, adduunyada waxaa kugu dambeysay iyadoo Land Rover VIP ka tahay.
Land Rover hataan kuu sheegay. Land Rover cad oo VIP ah baa iigu dambeysay. Geed diyaaradda koodkii diyaaradda leh oo badhamo isdhaafayo iyo mid cagaara iyo mid buluuga iyo mid casaan iyo waar wax kani muxuu ahaa kani muxuu yahay? Kuwana inaan weydiiyo ma rabo. Qoladan inaan weydiiyo ma rabo. Marka laakiin waxay ila ahayd Wax weyn bay ila ahayd.
Cajiib.
Markaan u tegey waa isaga la ii geeyey, laba nin baa la fadhiyey xafiiskiisa. Waqti adigu maaqa kowdii iyo wixii ka dambeeyey waxaas habeennimo. Markaas wuxuu yiri, "Waa gabowday." Markaasaan madaa ka hadlaya taas. Markaas aniga waa laygu ogaa, anaa u soo socday.
Si fiican u hadashay.
Markaasuu yiri, "Maxaan kuu qabtaa? Xor baa tahay." Wuxuu yiri, "Xor baa tahay, waxaad doontaa ku hadli kartaa, maxaan kuu qabtaa?" Haddaan xor ahay, albaabkaas ma ka bixi karaa? May fahamtay buu yiri. Maxaan kuu qabtaa baan ku yiri.
Bax iyo
Xor baa tahay, waxaa rabtaa ku hadli kartaa, maxaan kuu qabtaa? Albaabka ma ka bixi karaa? Mar saddexaad bay igu celiyay, anna intii baan ku celiyay.
Rag isfahamsanatiin.
Hadee waxa weeye waa ituugu moogtahay. Psycholojiyada ayaa waxay qoraysaa ninka maaragtay wax awoodda markaa haysta wuxuu jecel yahay Qofka uu haysto inuu calaacalo, baryo, tamo, markaas isagu satisfaction helaya.
in la tugo. Waa sax.
Marka maxaan u siinayaa?
Awooddiisu ogaanaya inuu waxaas oo dhan haysto.
Anna waxaan leeyahay satisfactionkan u diidanaya isaga isagii inuu raaxaysto. No, ma raaxaysanaysid.
Marka ifasaxaa tiri, waa lagu fasaxay.
Ma albaabka dal furi karaa.
Waa maxaa?
Gurigaagii iyo reerkaagii waa
Adigu in one way or another waa informed baa laga dhigay.
Waay. See u noolaayeen markaa toddoba intaa?
Wallahi waa iska noolaayeen. Iyadu waa shaqaysanaysay, iskoolad bay dhigi jirtay, directoorad bay meelo ka ahayd. Waa isku filaayeen.
Yaa ugu yaraa reerka markaa?
Gabar.
Gabadha imise jir?
2 jir baa markii la xirayay, 2 sano iyo 4 bilood baan u malaynaya. Markii ay Ha.
Iyadoo 13 jiraad u timid? Ma ku garat?
Banaankii markaa jirtay gabar maaragtay xaaskayga saaxiib ayeen bay Ghana la jirtay.
Gaana?
Ha. Marka haddii hortii hadday taaganta halkan ninka taagan waa aabihii ku iska noqonaysaa. Saas.
Dareenkaaga gabadhaadii oo 2 jir ah kuugu dambeysay 13 iyo 11 sano ka bacdi, araggii kuugu horreeyay gabadhaada aad aragto?
Wixii naxdin la oran jiray iyo dareemadii qofnimo, 20 jiru waa cuntay.
Naxariistii.
20 jiru waa cuntay. Marka qof qalfoofa waan ahay. Hadee wax hadda aan markaas
qiyaasi karta maaha.
La cabaado ama la ooyo ama u khushuuco waabay ka dhamaayeen waxaas, ima maharin. Ila meeshaad ku jirtay ayay ahayd waxyaabaha qaarkaas inay kaa haraan loogu talagalay.
Adigu waxaad mutaysatay ma taqaanid, ubadkaagii waxay mutaysteen oo aabbahood intaas uga maqnaada ma taqaanid, xaaskaaga ma taqaanid. Yaad cuqubo ka gashay marka?
Ya.
Yaad cuqubo ka gashay oo sidaa imtixaankaas muxuu ahaa?
Wallaahi waxaan isleeyahay waa marxalad qofka aadamiga inuu maro loo baahna, voluntarily maya, laakiin ku qabsatay.
Iyo qadar Alle lagama qayla maqli jiraa.
Ayay noqotay. Marka wax hadda aan yani shallaay ah oo aan u shallaayo iima muuqan. Lixdeedii lixaad baan qabay, caadadii jirkayga o dhan waxaa nasiib ku lahaa meeshaas. Waxaa Soomaalidu ay ka sheekayso oo dhan marna lama kulmin. Qof erey aan dhibsado yiraahda ma arag, erey aan dhibsado waaba iska dhibanaya, waana iska dhibanaya. Erey la yiraahdo muxuu qiimo igu fadhiya aniga?
Xabsiga haddii laga sheekaynayo marka, waxaad ka mid tahay dadka khabiirka ku ah Soomaalida ee ka sheekayn karaa dhibaatada uu leeyahay xabsi. Weliba xabsigu markii reer qofku leeyahay ee owlaad iyo qoys laga fogeeyo way ka xanuun badan tahay markuu keligiis yahay oosan cidna ka dambaynin.
Absolutely, laakiin waxa wey hadda waxay ku xiran tahay saan qura kugu sheegay, qofku wuxuu go'aansaday. Anigu waxaan ku yidhi maalintii la igeeyey waxaan go'aansaday ama hal maalin baa ku jirta ama ebidka soo dayntii waaba ebidkiiba ka soo horeysaba waa kasii fiican tahay.
Waay, nolosha xabsiga maadaamaad ka warrami karto, maxaad is leedahay waa laga qaban karaa xabsiyada waddanka hadda, dowladnimadan iyo mustaqbalka, inaan qof Soomaali ah dulmi loo xirin? Weligaa ma ka shaqaysa arrintaas?
Kama shaqayn, kamana shaqayn karo, waayo environmentadeedii markaad wax haysatid baad waxaas wax ka noqon kartaa. Meeladan waxba ka qaban karin calaacal inaad la tagtid, adiga unbaa isa sii eedeynaya weeye. Waxba kale ma waxaad kordhin kartaa ma jiraan. Waa opportunity ku xiran tahay. Haddaad opportunity hesho, yes, laakiin haddaadan opportunity helin ma aad.
Waxaad la shaqaysay hogaamiyihii waddanka 21 sano xukumayay, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Waxaad ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey ee ka qayb qaatay maamulkiisii iyo nidaamkii kacaanka. Dadkii kaadiriinta ahaa weliba wax weyn ka qabtaad ka mid ahayd. Dadkii loo dhibaateeyey oo kacaanku dhibaateeyey muddada ninka ugu dheeraayaad noqotay oo xabsi gala 11 sano. Maxaad qofka Soomaaliga ah ee aan arag Siyaad Barre aada ugu fasiri lahayd shakhsiyaddiisa iyo waxa saameyn ku lahaa ee keenay inuu siduu u dhaqmay u dhaqmo?
Waxaan oran karaa waa labo.
Mar waxa weeye kulli anigu waxaan oo ka mid ah ku jiro, waxaan oran lahaa waxaanu la wareegnay awooddii dalka. Waxaanu qabsannay dowladdii oo qalinkii lagu saxiixi lahaa uusan ka maqnayn. Waxaan isweydiinayaa dadkii ila mid ahaa oo ka mid ahaa oo hadda nool, weli nool, maxaana loogu yimi?
Waddan aad qabsateen, wax walba ay yaalaan, xitaa qalinka wax lagu qoray.
Qalinkii wax lagu saxiixay.
Markaa ka tagayseen waxba laydinku imaan. Sababtaasna waxaa lahaa in ciidan uu qabsado waddan dowlad nidaam dimuqraadi ka jiray.
Nidaamkii la dhigtaa naftiisa waxay mogtahay, waxay ku xiran tahay nidaam kasta oo la degsadaa wuxuu u baahan yahay ilaalin, kubcin, dhowrid, saxarka ilaalin. Haddii dadka maamulkaa wataa ay aaminsan yihiin waxaas, meel bay ka gaarayaan.
Siyaad Barre maxaad ku tilmaami lahayd?
Ya.
Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, maxaad ku sifayn lahayd qofkaanan aqoon aad ugu sifayn lahayd shakhsiyaddiisa waxaad ka taqaanay?
Wallaahi, oday Soomaali oo dhaqankii Soomaalida intii inuu ka yaqaan, weliba inta la reebo ka yaqaan baan horta ku sifayn lahaa.
Maxaad ka wadaa inta la reebo?
Waxaa weeye dhaqanku in fiican iyo in xunba waa leeyahay. Uma wada dhammaa Maxamed Siyaad, labada u dhammaa. Qaybna waa wuu haystaa, qaybna ma haysto. Waxaa weeye yani qofku isagu waa inuu isjaaj gareeyaa. Hadduu uu isku waday inuu yahay hogaamiye, ciyaal karabiino wata kama soo saarin dal. Ee waxa weeye dalkii, dadkii iyo dowladdii iyo dadki waxaa u dhexeeya firaaq weyn, iskuma xireen, isma lahayn. Magacan beenta ah oo aan kuu sheegay oo annagu aanu samaynay oo xisbiga Hanti Wadaag Caanka Soomaaliyeed ma ahayn. Yani waxaa samayn kara ninkii yaqaan, nimaan aqoon waxba kama tari karo. Wuxuuna ma aha baabuur iyo mechanic ma aha, waa fikrad. Fikradna waxaa sii wadi kara ama hore u wadi kara qof aaminsan, laakiin qof aan aaminsanayn dhexday kula banjaraysa.
Maxaa ka qaldamay kula tahay marka Maxamed Siyaad Barre iyo nidaamkiisi?
From A to Z waa qalad. From A to Z waa qalad.
Sidee?
Waayo markii la inqilaab baa sameeyey, kacaan ma samayn ee inqilaab bay sameeyeen. Inqilaabna siday u badan tahay fashil buu ku dhammaadaa. Marka hadduu kacaan ahaan lahaa, haddii la sheeganayo, ninkii raba ha sheegto kacaan baa samaynay. Ereyga naftiisa terminolojiyada Soomaaliga kuma jirin. Waa la keenay, dad baa ku soo daray, laakiin dad ku soo daray waa garanaya wuxuu yahay. Waxaa qabsaday dadaan garanayn oo sheeganaya sheegashadii meel cidlaa bay kusoo dhamaatay.
Maxaa kalifay markaa in waddankiina dumo, dalkaad ogeyd uu dumo, madaxweynihii qaxo, shacabkii qaxaan? Maxaa kalifay?
Dhinac waa intii horey ka mid tahay oo ah shacabkii iyo dowladdii iskuma xireen. Shacabkii dowladda waxay ugu jiraan dowlad cadaadinaysa, baabi'inaysa, dhibaatadooda ka shaqaynaysa bay u jeedeen. Xagga kana Cadowga wuu haystaa, dadkuna cadowgoodu inay yihiin ayuu nimanka hoggaanka hayana saasay. Logicna waxa weeye, dee nin walbaba markiisi waa la cunayay, qoloba markiisi waa la cunayay. Marka haddii wax cuna la waayo, iyagaa is cunaya, isagii baa is cunaya. Marka
Kacaanka ilmihiisu cunay.
Isagii baa is cunay, isagii naftiisi, maaha ilmihiisi.
Waay.
Ninkii isku waday inuu wax hogaaminayo inuusan waxba hogaaminayn baa caddaatay. Waayo, waxaadan aqoon ma hogaamin kartid.
Marka kacaaniba ma ahaynba.
Ya.
Kacaaniba ma ahayn aad leedahay nin.
Ma ahayn, wuxuusan shaqo ku lahayn waxay sheegasho.
See 21 sano ku waday markaa?
Dadka Soomaaliga ah waxay u badan yihiin inay jecel yihiin in la xukumo ee inay iyagu isxukumaan ma jecla.
Sabab?
Dadba character buu leeyahay. Yani hadda ka soo qaad Africa marka laga sheekaynayo, dagaalyahaniinta marka la yidhahdo, Soomaaliya kow laga dhigaya. Yani muxuu ku fiican yahay? Inuu xallaayo ama la laayo, intaasuu ku fiican yahay. Ma aha nin wax dhisi kara oo abuuri kara environment uu ku nool yahay, yani meesha uu joogo. Anu waxaan qabaa dalkeenu waa qani. Dalkeenu waa qani, waa hodon.
Waa qani.
Dadkeenuna waa sabool. Waxaana keentay waa hoggaan xumada. Dalkeenu waa hodan, dadkeenuna waa sabool. Waxaa u sababa hoggaan xumo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Korneel Jaamac Cali Jaamac oo ka sheekeynaya xabsigii dheeraa ee uu ku galay 20 jirow oo muddo ka badan 11 sano uu ku jiray, marka la eego 21kii sano ee guud ahaan kacaanku uu jiray. Jaamac Cali Jaamac waxa uu ka mid yahay, hadduusan ahayn qofka koowaad, dadkii ugu xabsiga dheeraa ee uu nidaamkii kacaanku xiray muddadii uu jiray. Qaybtaasi intaasi ayay ku dhan tahay. Barnaamijkana intaa haynoo joogo. Waa Yaanla Xuseen Cabdi oo idinla socodsiinayay. Waxaa inaga xusuusa barnaamijkaasi waxaan ku qabannay magaalada London 6dii bishii Sebtembar 2021. Nabadgala, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.